Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabi. Waa u jeedaan baan u malaynaya. Aniga waa layga iibsaday, aniga waa layga iibsaday, ma garateen? Aniga waxba ha igu mashquulinina. Ragga meelaha ka soo nacnaclayna waxaan u sheegayaa, haydinku dumo, nananana, haydinku dumo. Aniga wataa waa u jeedaan, waa layga iibsaday. Waddanka UK baana laga iibsaday, waddanka UK ayaa laga iibsaday, ma garatay? Arooskayguna u dhici doonaa, ma garatay? Ragga meelaha naadaa ka soo adeer, haydinku dumo idinka, haydinku dumo baan idin leehanu. Yaa ha ku hinaasinin adeer, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka xumaanayowa waad u jeedaa. Iibsanaysa muxuu ahaa kan waalan? Na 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 na, haydinku dumo.
Alla marka dumarku ku wataan wacana, waxaad arkaysaa mid yafyafa oo gaastariya oo calool istaaga oo bidaartu halkaa marayso oo koob sii jeeda aan soo jeedin karay, mid soo dhigaysa oo ku soo qoraysa "Qofaan kula simo ma dhalan, qofaan kula simo ma dhalan." Alla dumarku markay ku wataan wacana, adigoo gidaara gidaara, mid baa kugu indhadoogsanaysa oo kugu soo qoraysa "Rijaal rijaal dhalay." Maxaad ka waalaysaa walaal qofkan ood ka jajafanaysa? Qofaada adigu midh ku aaminteen oo riya oo adhigu hadhka kaga tegey mid baa wadata. Dumarow, waxaan maqli jiray dumar baa rag isdhaafshay. Maantaan qira. Mid kasto muuqaalka horta like saara. Mid kasta oo qof jajafanaysa waxaan leeyahay muuqaalka like saar. Gabadhaasi waa mujaahidad. Ninkaa jajafanaysa ee dhisanaysa, naagtii ku qabsata maxkamad ha la taago, maxkamad heeg ha la taago. Aad baa umahadsan.
Aniga nin fool xun ma rabo. Ha isoo gelin codda xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurtan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte? Tinta jilaac oo markay dabaysh soo marta iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah, oo carab ahna, kuwa reer oo Xamarweyne ka imaadaan camal.
Halow, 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 halow. Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go haydh gal magaalka. Waxaa noola imanaysa makayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1,000. Waxaa noola imanaysaane idinka yeeli mayno waxa anagu kanaa iiba, nin waliba waxaaga iibso. Noola imanin annaga waxaas.
Ku guda jiraan dhinaca dhacdooyinka iyo waxyaabaha bulshada ay aadka u hadalhayaane. Gabadh taajirada waxay bixisay kharashkii oo dhan kaasi oo ku baxayay arooska. Arooskaasi oo la sheegay inay lacag aad u xad dhaafi oo gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ay ku baxday. Gabadhan oo ah gabadh taajirada ayaa go'aan ku gaadhay in ninka ay guursanayso uusan wax kharasha bixin, balse uu gashto isagu oo keliya taajka dumarka. Taajka keliya ayuu xidhanayaa, maadaama uusan isagu wax kharasha uusan bixinayn. Waxay tiri, "Niyow, kaas taajka waa inaad xidhataa adugu, maadaamaad dhirta saaran tahay ood qafilada cunayso." Ugu dambayn ninkan ayaa oggolaaday inuu sameeyo sida ay rabto. Gabadhani ayaa u dhalatay Thailand, halka wiilkuna uu dhashay dalka Malaysia. Maadaama ay labadan dal ay yihiin laba dal oo darisa, wiilkan iyo gabadhan ayaa yaraantoodii waxay ahaayeen isku galaas, balse gabadhan ayaa taajirad noqotay, waxayna bixisay guud ahaanba kharashkii oo dhan markay ku heshiiyeen guurka. Balse waxa keliya oo ay ka codsatay, maadaama ay tiri arooska iyo wax oo dhan ay 50,000 oo doolarka Maraykanka ay ku baxayso, "Niyow, taashka xidho adiguna, maadaama ilaa anaa ku guursanaye, adigu aad lacag iyo qarash waxba aad bixin oo dhirtaa saaran tahay, qafiladaad cunayso." Ugu dambayn ninkii waa oggolaaday, waana uu sameeyey sidaas sawirka aad ku aragtaan. Dhinaca kale, dhacdada la yaab kale ee ka dhacday dhinaca Afrika ayaa ah dalka Senegal, oo waxa ku yaalla waddan ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika. Ninkani jacaylkiisii ayuu imtixaankeedii u galay. Iminkase maxkamad ayaa sugaysa ninkan. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Khaadim Mabduub. Ninkan idiin muuqda sawirka Oo ah arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha waddankaasi Senegal ee galbeedka qaaradda Afrika, jacaylkiisii oo ay isku jaamacad yihiin ayaa u sheegtay inay ka cabsanayso inay gasho imtixaanka maadada Ingiliishka, taas beddelkeedana ay tahay inuu isagu booskeeda buuxiyo oo uu imtixaanka u galo. Isna dhar dumar ayuuba xidhay oo qolkii imtixaanku uu lagu qaadayay ayuu soo fadhiistay. Ugu dambayn wuu fashilmay ninkan lagu magacaabo Khaadim oo 22 jir ah, waxaana hadda sugaysa maxkamad dhowaan lagu qaadi doono. Waa jacaylkiisii. Maadada Ingiliishka ayaa aada ugu adkayd, isaguna maadadaasi ayuu ku wacnaa. Waxay tidhi imtixaanka ii gal, oo dhar dumar ayay u xidhay. Markuu saa galaaskii u soo galay ayaa la ogaaday inuu nin yahay. Kadib dharkii ayaa laga fagay lagana siibay. Waxa uu noqday Khaadim oo ah wiil dhigta galaaska. Wiilkan ayaa hadda maxkamad la saaraya bisha soo socota, iyagoo lagu qaadayo kiiskan. Haddaba daawada ama gabadhay, weligaa wiil aad isku galaas tihiin oo jacaylkaaga ama guud ahaanba asxaabtaada imtixaan ma kuu galay? Fadlan hadday qisadan aad hore ula kulantay una soo joogtay, fadlan ra'yigaaga commentiga nagu reeb, muuqaalkana like saar. Wiilkii magaalada Muqdisho saddexda jeer jacaylka la suuxay saaloon ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii loo sheegay in jacaylkiisii ay bisha Disembar ismehersan lahaayeen ay caawa la qalgelayso uuna aroosayo wiil ka yimi gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu helay faraj khayr qaba oo aanu filanaynba. Gabadh Soomaaliyeed oo ka timid dalka Maraykanka ayaa warbaahinta la hadashay, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato wiilkii dhowaan u suuxay gabadh uu jeclaa, balse uu ka guursaday wiil reer North America oo ka yimid dalkaasi Maraykanka. Haddaba gabadhan soo dalbatay wiilkan ayaa waxay sheegtay meher su'aalo badan ay iska weydiiyeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa tuma gabadhan? Meher intee leeg ayay rabtaa in lagu meheriyo? Annagoo idiin soo bandhigayn doona, idiin soo gudbin doona warbixinta gabadhan iyo wiilkii jacaylka dartii saaloonka ugu suuxay. Qodobadaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aanoo la simayn haweenka, hankayga waxaanu siiyey aragsan samirka aan ku doortay, dabciga lagu saaday samaanta.
Horaantii bisha Noofembar ee sanadkan 2021 ayay ahayd markii saddex jeer uu jacayl dartiisu suuxay wiilkani. Ibraahim Cabdimaalig oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gabadh uu jeclaa ay ka raacday wiil ka yimid dalka Maraykanka. Ibraahim oo ilmeynaya ayaa yidhi, gabadhan waxaa iigaga baxay kharash aad u fara badan aan muddo aad u dheer aan shaqaynayay. Bisha Disembar ayaan ku ballannay, buu yidhi, inaan isguursanno. Waxaan diyaariyey gurigii aan degi lahayn iyo alaabtii jiifka iyo fadhiga, laakiin ballantii ayay igaga baxday. Muddo 2 sana ah ayaan wada soconay, buu yidhi. 2 maalin keliya ayay nin kale ku raacday. Markii aan maqlay in ay nin kale guursatay waan suuxay saddex mar. Hadda cawada nin kale ayay la jiiftaa, anigana waxaan sameeyo ma aqaan mana garanayo iyo tallaabadii aan qaadi lahaa, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabay Ibraahim oo warbaahinta la hadlayay isbuuc ka hor. Balse Ibraahim maanta ayaa waxa uu helay farash khayr qaba. Gabadh Soomaalida ka timid dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa warbaahinta la hadashay. Gabadhani ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato wiilkii dhowaan u suuxay gabadhii uu jeclaa. Gabadhan ayaa sheegtay inay kharashka guurkooda iyadu diyaar la tahay inay bixiso guud ahaanba kharash ku baxaya guurkaasi. Sidoo kalena waxay gabadhani sheegtay inay ka dhaqi doonto kana maydhi doonto mahadhooyinkii gabadhaas ka soo gaadhay iyo jacaylkii uu qaaday. Wiilkan ayaa waxay sheegtay maadaama loo baahan yahay in meher la isku meheriyo, ay meherkeeda ka dhigayso $10 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ka dhigan inaan wax meheriba aanu jirin.
Wiilkii hadda waa aroos, waxa uu isku diyaarinayaa gabadh Ameerika ka timi oo guurkiisa diyaar ula ah, jacayl xad dhaafana u qaaday kana naxday wiilkaasi. Gabadhani ayaa ka sii darane, waxa ay bixinaysaa guud ahaanba kharashka iyo waxa allaala iyo wixii ku baxaya guud ahaanba xafladdaasi arooska. Waxaa kaloo gabadhani ay sheegtay inay xitaa biilayso oo ayna geynayso dalka Maraykanka si uu la noolaado, ayna ka maydho mahadhooyinkii iyo dhibtii ay u geysatay gabadhaasi. Gabadhani ayaa waxay tidhi, meherkayga xitaa waxaan ka dhigayaa $10. Kharashka arooska, xafladda arooska, fadhiga, maacuunta, wax allaalaya wixii baxaya aniga ayaa la diyaara. Haddaba daawadii dhacdadan iyo gabadhii hore iyo tan ayaa guud ahaanba meheradaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aada looga hadal hayaa, iyo weliba guud ahaanba dhinaca baraha bulshada. Bal ka warran gabadhan, adigu maxaad ku tilmaami lahayd?